Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne doonayana inuu qabto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya oo isagu ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in kursigiisa faragelin xooggan lagu sameeyey, balse ugu dambeyn uu guuleystay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey weerarkii ismidaaminta ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxaa laga ogyahay dalalka ay u kala dhasheen ajnabigii shalay lagu laayay weerarkii ka dhacay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal eegi doonaa wararka ku saabsan geeridii xildhibaan Aamine oo iyana aanu idinkaga hayno. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo si murugo leh uga hadashay dilka xildhibaanad Aamine, iyadoona sheegtay Aamine in loo beegsaday ka hadalka mashaqadii ku dhacday gabadheeda Ikraan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha Hirshabelle oo mar kale ka hadlay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Khasaaraha weerarkaas oo sii kordhayo 50 ku dhowaad oo dhimashadu ay gaartay, dhaawacyadana 100 ayay ka badan yihiin. Khasaarihii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kale oo ku saabsan ammaanka guud ee Soomaaliya xilligan heerka uu marayo. Maxaad ka ogtahay saraakiil badan oo ka tirsan NISA inay dalka isaga carareen, weliba sababo la yaab leh ayay u baxsadeen? Waanu eegi doonaa wararkaasi xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabe madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ka maqnaa saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa mar kale soo rogaal celiyey, waxaana uu sheegay inuu yahay murashax doonaya inuu qabto xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la sheegay waayihii ugu dambeeyey in uu isagu ku sugnaa deegaano ka tirsan Somaliland ayaa ku dhawaaqay murashaxnimadiisa, isagoona markan sheegay in uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo dalka. Xaaf oo isagu sannado kooban hogaaminaya maamulka Galmudug ayaa culeysyo soo wajahay kadib isaga tegay maamulkaas, isagoo tan iyo markaasna aanan ka dhex muuqan siyaasadda, waxaana uu ka mid ah dadka ganacsiga dhankiisa u jeestay. Xaaf oo dadka yaqaan ay ku tilmaamaan inuu yahay nin degan oo dhanka nabadda u ololeeya ayaa isagu markaan sheegay inuu damaacinayo xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Xilka madaxtinimada ee Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kusoo biiraya murashaxiin iyagu sheegaya inay damaacinayaan xilkaasi. Qaarkood siyaasad ahaan markaad eegto damacooda waxa ay dadka qaar ku tilmaamayaan layaab issharaxaadooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maalmo kahor ku dhawaaqay inuu yahay murashax. Warar kale oo soo baxayana waxay sheegayaan madaxweynaha hadda hogaamiye Galmudug isna uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo murashaxiinta kusoo biiro. Ha yeeshee waxaa wararka qaar ay sheegayaan in uu Qoorqoor damaacinayo inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo markaasina u ololeynaya kaambeenka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan doorashadii maanta ka dhacday waxay ahayd mid ka duwan dhammaanba doorashooyinkii kale ee ka dhacay dalka. Marka loo eego qaabka doorashada ay ku dhacday iyo xilliga ay ku soo aaday, kursiga Hob 11 ee golaha shacabka ayaa lagu doortay Beledweyne. Doorashadan qorshaha wax uu xalay in la qabto, laakiin qaraxii dhacay ayaa baajiyey doorashada. Codbixinta kursigan oo ahayd mid furan ayaa waxaa ku guuleystay wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 55 cod. Murashaxii la tartamayay ee Maxamed Tuure Barrow ayaa helay 46 cod. Wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya oo goobta doorashada ka dhacday ka hadlay ayaa sheegay in kursigan ay faragelin uga imaanaysa dhinacyo kala duwan oo doonayay inaan lagu tartamin loona xiro shakhsiyaad gaar ah, balse ay suurageli weyday. Waxa uu sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku jirto xildhibaan Aamine Maxamed. Xogo cusub waxaa laga helayaa weerarkii shalay lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Inkastoo rasmi ahaan aan la ogeyn inta uu leeyahay khasaaraha, haddana xogaha qaar ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in ajnabi badan ay ku dhinteen weerarkaasi. Ugu yaraan lix qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarka oo shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane ee Muqdisho ku taal. Afhayeenka booliiska Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa shalayba warbaahinta u sheegay in lixda qof oo shan ka mid ah ay yihiin ajnabi, islamarkaana uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka AMISOM, halka qofka lixaadna uu ahaa Soomaali. Dadka ku dhintay weerarkaas ayuu afhayeenku sheegay inay ku jireen tababarayaal ka caawinaya dowladda dhanka tababarada qaraxyada, hase yeeshee ma shaacin dalalka ay kasoo jeedaan. Xogaha hadda la helaya waxay sheegayaan laba ka mid ah shanta ajnabiga ee ku dhintay weerarkaasi inay kasoo jeedaan dalka Kenya, mid kalena waxa uu dhashay dalka Uganda. Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkaasi, waxaana ay dalbatay dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaankaba in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey falkaasi si loo horgeeyo cadaaladda.
Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan xerada Xalane, oo ah halka la sheegay inay ugu ammaan badan tahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale weerarkan waxa uu dhaliyay hadalhayn iyo weliba shaki xooggan oo ku aadan sida loo soo abaabulay, maadaama lagu beegsaday xero si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo. Weerarada kooxaha argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sare u kacay kadib markii hay-adaha ammaanka ay ku milmeen siyaasadda, qaybna ay ka noqdeen doorashada golaha shacabka, waxaana midan ay wejigabax ku abuureysaa damaca Farmaajo oo mar kale doonaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dalka xilligan waxa uu galay xaalad ammaan oo aad halis u ah, waxaana muuqata inay socdaan shirqoollo waaweyn, qaraxyo iyo dilal joogto ah ayay laamaha sirdoonka qeybtooda la socdaan. Waxa dhacay waxaa ka cabsi badan waxa laga baqayo ee dhici kara. Kadib weeraradii shalay iyo xalay lagu ekeeyey Muqdisho iyo Beledweyne ee bartilmaameedyo ahaa, waxaa durba saqdii dhexe ee xalay bilowday su'aalo waaweyn oo la iska weydiinayo sida waxaanay u dhacayaan iyo qaabka loo ogaan waaye. Ilo xogogaal oo dhanka ammaanka ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in sargaal NISA ka tirsan awood badanna ku lahaa hay-adda iyo weliba khataraha amni ee dalka uu ka maqan yahay kadib markii isaguba dil ka badbaaday. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan NISA ayaa warfidiyeenka qaarkii xalay waxay usoo gudbiyeen in muddo bilooyinaha dalka uu ka maqan yahay taliyihii dabagalka NISA, Korneyl Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaana Cabdulaahi Dheere, kadib markii 27-kii Disembar 2021 gudaha hotel eraboodka ku dhex yaal ee Digaale uu kaga badbaaday iskuday la rabay in lagu khariijiyo. Cabdulaahi Dheere ayaa ah sargaalka gacanta mar ku hayay baarista kiiska Ikraan, waana nin halis badan sida dadka yaqaana ay tilmaamaan, waana xubin NISA uga firfircoon dabagalka iyo weliba xogkeelista khataraha ammaanka. Inuu maqan yahay ayay saaxiibadii u soobeeyeen dayacaadda xagga ammaanka ee xilligan jirta. Waxay xogta intaasi ku daraysaa in Korneyl Cabdulaahi Dheere oo Maraykanka ku sugan uu soo laabanayo kol dhow, uuna durbo bilaabayo dib ugajafidda kiiskii Ikraan Tahliil iyo baarista sida loo dilay xildhibaanadii Ikraan u doodeysay ee Aamina Maxamed Cabdi. Waxaana sidoo kale jira saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka NISA oo iyaguna la sheegay inay isaga baxsadeen magaalada Muqdisho kadib markii iyaguna ay wax ka ogaadeen kiiska Ikraan Tahliil, taas oo iyadu cid weli baahiya oo ka hadasha ama wax ka ogaataba NISA hoggaankeeda u qorshaysan inay nafta dhaafiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay si aan gambasho lahayn waxauu markii ugu horreysay u sheegay inuu aaminsan yahay in xildhibaan Aamine loo dilay cadaaladii Ikraan Tahliil ay u raadinaysay, waxaana muuqata in xaaladdu mar kale ay noqonayso mid halis ah oo saameyn karta arrimaha doorashooyinka ee dalka. Muddada bilaha ee sargaalkan uu ka maqan yahay dalka waxaa la tilmaamay in NISA ay ku adkaatay helitaanka xogaha ammaan ee Shabaab iyo Daacish, waxaana sii dheer in isaguba uu cararay markii uu dil ka badbaaday looguna hanjabay inuu ka haro dabagalka kiiska Ikraan haddii kale la khaarijinayo. Weerarkii shalay lagu qaaday aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay khubaro amni ku micneeyeen meeshii ugu sarreysay ee digniin la'aanta haysata ciidamada ammaanka, waxaana tuhun badan uu ka jiraa qaabka u dhacay weerarkaasi. Sidoo kale dilkii xalay Beledweyne loogu geystay afhayeenadii kiiskii Ikraan waa xildhibaan Aamine waxa uu weji kale aadiyey xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Madaxdii hore ee dalka iyo dhammaan siyaasiyiinta ayaa dalbadeen baaris saxa la marsiiyo. Saraakiisha daacad u ah ra'iisul wasaare Roble waxa ay qabaan in baaristan loo baahan yahay in la adkeeyo si kiiskaas looga gangaaro, waxaana Korneyl Cabdulaahi Daahir haddii uu yimaado laga baqayaa in ay bannaanka u soo baxaan caddeemo anfariir ku noqda shacabka iyo inta siyaasadda daneysa ee Soomaaliya. Ammaanka Muqdisho dayaciisa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegaa inay qayb ka tahay jahawareerka saraakiisha ciidanka ammaanka oo iyagu dhankooda siyaasadda markaan u batay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa galabta saxaafadda kula hadlay Beledweyne, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay magaaladaasi. Guudlaawe ayaa dhimashada ku sheegay 48 qof, halka dhaawacyadana uu ku sheegay 108 qof, taas oo u badan waxyeelada inta ay gaarayso. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku tilmaamay arrintii xalay dhacday mid musiibo ah, isagoo tacsi u diray dadkii ehelkooda ku waayey weerarkaasi. Waxa uu sheegay Al-Shabaab inay kordhinayaan weerarada, sida awgeedna shacabka ugu baaqay inay la yimaadaan wada shaqeyn ciidamada ay la yeeshaan. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga feejignaado weeraro kale oo ka dhici kara deegaanada maamulka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa tan iyo intii ay doorashada Beledweyne ka socotay waxa ay magaaladaasi ku qaadeen laba weerar oo qaraxyo ah, kuwaas oo iyagu saameyn badan geystay. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo iyadu marsii horeysay ku baxday sida la sheegay gacanta NISA ayaa waxay sheegtay in xafiiska madaxweyne Farmaajo ay ka dambeeyaan dilka xildhibaan Aamine Maxamed, islamarkaana loo khaarijiyey. Maxaa kiiska Ikraan uga hadashay?
Qaali ayaa cid waliba oo ka hadasha kiiska Ikraan ay ku daba jiraan Farmaajo iyo Fahad ay sheegtay in ay suuragal tahayna in mustaqbalka dhow ay khaarijiyaan. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya tuhunno badan oo ku aadan inay ka dambeeyeen ama ay fududeeyeen dilka loo geystay xildhibaan Aamina. Al-Shabaab oo sheegtay weerarkaas mas-uuliyaddiisa oo weerarkii xalay Beledweyne ka dhacay ayay hadan dad badan ku qanacsaneen sheegashada Al-Shabaab, waxaase ay aaminsan yihiin in xilliga la dilay Aamina iyo weliba qaabka loo dilay iyo waxa ay ku soo aadayba ay noqonayso in aysan Al-Shabaab arrintan waxba ka ogeen, balse ay ku darsadeen oo keliya. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin sidoo kale in xildhibaan Aamina dilkeeda laga soo maleegay dhanka Villa Soomaaliya. Qaali Guhaad oo mar kale ilmeynaysay ayaa maanta kasoo muuqatay warbaahinta, waxaana ay sheegtay in gabadheeda iyadoo cadaalad u raadinaysa mar kale haddana la dilay gabar kale oo ay gabadheeda qaraabo ahayeen oo ay Aamino ula jeeday, taas oo iyana ay sheegtay sababta loo dilay inay tahay maxaad kiiska Ikraan muddada intaan la eg u daba socotay.